يا الله، فرج همي ويسر أمري واقض لي حوائجي. أعوذ بك من ضيق يصيب قلبي. اللهم اقض لي كل حوائجي وقدر لي الخير أينما كان.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan walaalaha ku xiran janaalka Shukri Sharaf Janaal, waa idin salaamay walaalahayga qaaliga quruxda badan, dunida daafeeda meel walbo aad joogtaano. Inaad fiicantihiin aan rajeynaya. Anaga waa idin fiicannahay, alxamdulilaah, nimcatu rabbi. Inta xanuunsanna Allaha caafiyo, inta caafimaadka qabtana caafimaadkooda Allah u saa'idiyo. Walaalahayga sharafta badnaayo, maanta waxaan jeclaystay inaan idinla qaybsado macmacaan yar oo ilmaha aan u sameysanayay. Marka meesha waxaan kusoo shubtay, saa wada arkaysaan, bur oo ku jiro. Waxaa waaye burka intaa doonta qiyaastaada, laakiin hadda waxaan sameysanaya 3 bakeeri oo bur ah, xabad ukun oo kusoo darsaday iyo wax yar oo cusbo ah. Waxaan kusoo darsanayaa qaandada afkeeda hore oo bakin ah. Bakinkaas aa idin tusinooyo, waa iigu cusub yahay, idin dhooyaa. Bakinkaas soo noqon doono waa arkayaa. Marka iyo waxaan kaloo kusoo darsanayaa, hadduu Ilaah yiraahdo, bakeeri oo dhegta hoose joogo oo saliid ah. Halahaasaa marka hadduu Ilaah yiraahdo waxaan kusoo qasayaa biyo. Waxaan kaloo kusoo darsaday wax yar oo heelo far iyo suul ah, carfis yar aa ka rabaa hadduu Ilaah yiraahdo. Waxa aan sameynayana idiima sheegine, waxaa waaye macmacaan la idin dhahoyaaye. Fiidiyoga hordhiciisana waa aragteen, waxaa waa shushmuu laadhuu, laadhuu shushmuu laadhuu. Inta taqaanaa taqaano, baalabaalowna waa soo socdaa ku ere. Macmacaan oo dhan iigu imaw adi ane yaa. Marka macmacaanka waa inaan sameeyo aadaan u jeclaa, u xiiseeyaa, my favorite waaye. Marka ila socda insha Allah. Burka markaa qastana biyaha aad ha uga badinin, waxaa waaye biyaha inaa u yareysid waaye, uu adeeg ahaada. Kana raali ahaada, codka waa jaray, wadada waxaa ka yeeray ma aqaan, gaari maa la wadaa ma ogi, walaxa qabrigtaas haya idin yaa. Marka isku raali ahaada walaalahaygow yaa. Marka waa kaasaa burka markaan soo qasay oo si fiican isku dhex geliyey, waa kanay. Waxaan soo qaatay marka midi, waa kala jaray, laba qaybaa ka dhigay. Marka waa fidinaysaa. Marka haddaa rabto khafiifaa ka dhigan kartaa yaa. Wuxuu kuu noqonaa baalabaalow, baalabaalow kumalo baalabaalow aan sameyn rabaa taaganay, ma ogtihiin? Marka baalabaalowga khafiif laga dhigaa, laakiin shumulaadhuuga wax yar inuu jarmi leeyahay ku fiican yahay. Marka adi haddaa xiiseynaysana inuu wax yar qaram qaram kuu yiraahdana, waxaa waaye wax yar khafiif ka dhig, aad khafiif ha uga dhigin. Laakiin marka wax yaraa khafiifkan ka dhigay ka kale, laakiin shumulaadhuu sidii lagu yaqiinay oo toosaa ka dhigayaa insha Allah. Ila socod wanaagsan iyo walaalahayga sharafta badnaa, qiimaha qaayaa badnaa. Walaalaha cusub ee janaalka Shukri Sharaf Janaal kusoo biiray, waxaan leeyahay soo dhawaada, qalbi furan, niyad saafiye. Gabar abaayidiin oo idin jecel janaalkeeda aa imaateen yaa. Soo fariista, qabow kuleel waxaad doontiin diyaar waaya idin dhahay. Aad iyo aadaan idinka mahadcelinaa booqashada aa isoo booqateen, janaalka aa soo booqateen yaa, familkaa kamid noqoteen. Marka subscribe dhag ku sii yaa, gabaleelka furo, laagta fiidiyoga saar, share hadaa noo awoodana labadoo qofood, saddexdoo qofood share noogu dheh yaa. Ilaahay kuma daraato. Commentaskana fikradaada nala soo wadaag. Aad iyo aad aan u mahadsan tahay, waa kaaga mahadcelineynaa, madaxaasaa noo saaran tahay. Walaalihii hore noola joogana sidoo kale adinkana walaalahayga qiimaha iyo qaayaha badan halkaasaa iiga taaliin yaa, familkaygaa kamid tihiin. Aad iyo aad iyo aad aa idin jecelaha yaa. Hawadaasa salaan qiimo iyo qaayo badan oo kashka iyo laabta kasoo go'day idin soo marinayaa. Markastana waa idinku faanaa. Aadaan u mahadsantihiin saa mar walba fiidiyoyaasha iigu share garaysaan yaa, laagta iigu saartaan, commentiska quruxda badan abaayooyinka iisoo qorana. Sidoo kale adinkana aad ay u mahadsantihiin, aad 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 u mahadsantihiin. Mahadnaqiina ma aragteen sooma koobi karaa idin dhahay, hal fiideo maba kusoo koobi karabo. Waa idin mahadnaqaa haddaa iraahdo, waqti badan ay qaadanaysaa, ma fahanteen? Marka jasaakallahu alkhayr saa iigu support garaysiin janaalka, sidaas iigu sii taageera markasto, waana idiin mahadcelinayaa. Marka waa kaasaa walaalahayga sharafta badnaay. Markaan kasoo tago mahadcelintiinii, waa kanaahe Fiidiyogan waa daawanayseen ma aho. Waxaan rabay inaan bahalka fiidiyoosha markaasaan idinku soo duubayo cuntada indhaha aad ka daawataano oon karna aan ka saari haayo sheekooyin si u aragtiin. Yaa hadda idiin soo sheekeeyo toos ma loo soo fariisan karo, geesinimadaas ma la qabo, weli lama gaarin, ma fahanteen? Yaa weli waa waxaa waaye qaybta oo dadka hor fariisiga shahaadadeeda lama qaadanin, laakiin waxaa shahaadadeeda la qaadan rabaa mar dhow daha hoostiisa in laga hadlo. Yaa macnaha qof aadan u jeedin oo hadlaayo daha hoostiisa ku jiraa sooma. Marka waxaan jeclaystay marka haddaa adinkana comments kusoo qortiin, haa way fiican tahay, noo soo sheekey, waa soo sheekeyhaynaya. Yaa sheekooyin ani aan maqlay iyo kuwo ani aan usoo joogay ile waayo araga amo yaa kastoo dad badan oo ka waayo aragsanahay way jiraan. Marka sheekooyin ani aan usoo joogay, yaa kuwo layga sheekeeyey aa idinka soo sheekeynaa adinkana hadduu Ilaah yiraahdo, si aa waayo aragnimo ugu qaadataan. Way fiican tahay mooho in oo lakala war qaado oo waayo aragnimo lakala qaato. Yaa marka insha Allahu tacaala adinkaa jawaab idinka sugaya. Marka waa kaasa saasaa usoo jarjaranay. Yaa maanta baa idin waxay taagan tahay codka waxba ma jaraayo, wixii soo dhex gala isaga dhex juraano yaa qayna ku qaato codkan tir kan saar kan tir maay karna maanta dhana shaqo waayo walaahi codka. Yaa marka intii wax duubta ay fahmi kartaa. Marka iska raali ahaada dhagihiina haddaa kastoo qabqabta ka badsha maanta ka raali ahaada aan idin dhahay. Marka hadda waa kaa saliidii dabka soo saartay. Saliidana waxaa waaye inayna aadna kulaal u ahaanin, qabowna ayna ahaanin. Teeda kale shumalaadhuga markaa kusoo ridaysidna waa inaadan gacanta kusoo qaadin, sababtoo gacanta kusoo qaado wixii bur waaye, waxaa laga yaabaa inuu uu geesa geesa kaa yeeshto oo jiijiidma micnaha, fahanteen? Marka waa kaasaa dhac qaandada shabaqa kusoo aruuri ama saxanka naftirkiisa kusoo ridiyaa ku dhah, khatar uu kusoo baxaya. Waa kaasaa marka kusoo wada aruurisa, marka qaandada shabaqa leh u qaada, marka iyada leh ku ridi ku ridi, marba dhinac u wad, marba dhinac u wad, ultima asaa gaduudanaayo. Waxba haba isdhibin, dabka amoon u nooleyn iyo amoon kuu gaduudanayn iyo haba isdhihinbo. Yaa marka dhexda, sababtoo dhexda inuu si fiican uga bislaadaa rabnaa maho, oo si qurux badan hal nuuc oo isla wada noqdaa rabnaa insha Allah. Waaba arki doontiin, waxba yaan hor dhicin, soo noqon doona insha Allah, si qurux badan oo kusoo baxayaa. Marka waa kaasaa, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Fiidiyowga inuu aad u dheeraadana waa diiday, yaa waa idiin soo gaagaabiyey, saasay tahayna hadduu 10 oo kor u dhaafaybu. Yaa marka waa kaasaa, marka waa kasoo bixinaya nuucaas dahabiga ahaan uga baxsanaynaa insha Allah. Nuucaasa aad u qurux badan. Adiga haddaa rabto waa sii guduudsan kartaa, sidaan sii guduudsan haddaad jeceshahay waad kastoo dabka kusii hayso, laakiin nuucaanuba aad ugu qurux badan yahaybo. Dhaac waa soo baxsanay. Yaa marka waa kaasaa, waxaan kusii ridanayaa shabaq yar oo inta ii yaalo, inkastoo uuna saliid ah uunaba qaadanayninba, sababtoo burka wuu adag yahay moo, burka markuu adag yahayna saliidda wuu iska tufayaabo, saliid ma qaadanaayo. Marka hadda waa kana qaybtii labaad haddana kusoo ritay dhag sidii camal, haddana saasaa dhag ugu siinayaa, waa isbiidaa ku fura. Marka insha Allah inaa fahmi doontaan aan rajeynayaa. Maasha Allah, saasaa u shiilaysaa, waa gidinay, waa gidinay qaandadaas ma arkin waa u haysanaysaa adiga. Marka u haysato oo kuu guduto hal nuuc kuu noqdo. Marka ha u malayn aniga kaamiradaa jaray maahane, hore kama soo guduudan, waa saliidda normal waaye, saa dareemaysabo aad uma kullo. Marka saas u gidi, kadib ka baxso insha Allah. Haddana qaybaha kale kusoo rido, adig qaybo badan oo ahaa, laakiin adi ilaa saddex qayb camal aan idinla wadaagaya insha Allah. Marka daawasho wacan walaalahayga sharafta badnaayo, qiimaha iyo qaayaha badnaay, fiidiyowga dhammaadkiisa nala joog insha Allah.
Maasha Allah tabaaraka raxmaan. Waxaan maroynaa hadda qaybtii ugu dambeysay. Waa arkaysaana umaleyna saliidda dhameed waxay noqotay wada bur aa ku ere. Marka bas waa markaan waa laga bixinayaa dhammaantiis. Marka waxaan soo diyaarsanaynaa, sababtoo wax sokor kumaana soo darin maho. Marka waxaa diyaarsanaynaa sokortii oo ku dhex waxaysan lahayn. Wax yaroo biyo kusoo daray, bakeeri sokor ee waaye. Dhaag waa kanaa dabkaan soo saartay. Maasha Allah tabaaraka raxmaan. Ujeediino yaa. Marka waxaa la rabaa marka sokorta inay saa'id kaaga dhalaasho ma la rabo. Marka wax yar markay soo xumbaysabo, waxaa waaye waa kusoo dedsanaysaan insha Allah. Codka ilmaha aa maqlaysaanne anigu guriga dhexdiisa ma ahan, wadada waa banaanka. Marka wadana uma joojin karo fiidiyowga inaa cod saaro, yaa shaqadayda inaa u joojiso ma ahan sooma. Marka iskaga dul qaata insha Allah. Ilmahaas yaroo banaanka joogo waa deriska waaye, Ilaahay ilma la'aanna ma dhigee. Marka waa kaasaa, saas markay usoo xumbayso sokorta aad marka waxaa kusoo siisanaysaa dhag shumowgaadi kuu diyaarsanaa, laadhuugaadi waa kanaahe. Dhag waa saas ugu soo shubtay. Maasha Allah tabaaraka raxmaan. Sidaas quruxda badan oo noogu soo baxay halahaas waaye. Marka horena wax sokor kumaana soo darin. Saa markaas soo qasay aad arkaysa, waxaan kusoo qasay biyo iyo wax yaroo cusbo ah iyo wax yaroo heel oo carfis ka rabay iyo wax yaroo bakin iyo xabad ukun ah bas iyo saliid aa kusoo qasay, saa wada arkaysiin. Marka waa kaasay macmacaan oo wuxuu kusoo baxay aa ku eraa caadi ma ahayn, oo qofkii uu dhadhamiyey maanta dhan inuu cuno iska raboonayo. Inkastoo ayna fiicnayn macmacaan in maanta dhan la cuno, marka laakiin way iska fiican tahay afka mararka qaar in la iska maceysto. Yaa haddaa qadayso kaleeto inaa afka iska maceysato way iska fiican tahay, wax xun ma ahan. Marka hadduunaba ku dhibaynin macaanka adiga, yaa ama uun dhakhtarkaada ku dhihin macaan ha cunin. Marka waa iska af maceysanaa, af maceysi waaye. Marka waa ka soo dhawaadaya, sidaas quruxda badan uu kusoo baxay macmacaankeeni. Maasha Allah tabaaraka raxmaan, lagama sheekeyn karaan ku dhahay. Yaa sidaas indhaha uu qurux badan yahay uuna u macaan badan yahay. Horta anaa idin dhadhamiyey, dhexdiisana waa kaasaa qaleel waaye ku dhahay. Yaa marka dabka saa saliidda aan ugu soo waxeeyo ugu waxayso dhexdiisa, maasha Allah si qurux badan uu kugu noqonayaa. Waa kaas saas u macaan badan yahay, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Xabad maraa idin soo qaadooya. Waa idin salaamaya walaalahayga qaaliga oo quruxda badan. Macsalaam.